بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النسخ هذا كان باب النسخ، نسخي أيوه بابه هو. أبواب أصول الفقه ayaan kusoo jirnay. Abwaabu usuuli lfiqhi sheekha qaybo fara badan buu ka sheegay asxaab abwaabu usuuli lfiqhi. Kii koowaad waad garanaysaan, alamru buu ahaa. Alamru, amar muxuu yahay, maxaase u asal ah? Waan soo qaadanay. Kan labaad annahyu buu ahaa, nahyigii buu ahaa. Kan saddexaad walcaamu iyo walkhaasu. Haddii la kala qaado, caam muxuu yahay, khaas muxuu yahay, mujmal iyo mubayan ayuu ku xijiyey. Shayga mujmalka muxuu yahay, mubayankana muxuu yahay, daahir iyo muawal ayuu ka soo hadlay. Shayga daahir maxaa loo yaqaana, muawalna maxaa loo yaqaanaa? Alafcaal, afcaalu saaxiibi shariica ayaa inoo dambeysay. Afcaasha nebiga calayhi salaatu wassalaam waxay tahay ayuu ka soo hadlay. Hadda naasikh iyo mansuukh baan joognaa. Marka naasikh iyo mansuukh oo qaybtii sideedaad ah, qaybtii sideedaad wey ayaan joognaa. Marka ijmaacii baa dhiman, akhbaartii baa dhiman oo xadiidkii loo jeedo, qiyaaskii baa dhiman, alxadar, waxyaabaha xadarka la yidhahda ee mamnuuca ayaa dhiman, walibaaxatu banayn way dhiman tahay, tartiibu aladillati, adilada sidii loo kala tartiibiyana way ku dhiman tahay, ninka muftiga la yidhaahdo muftiga iyo sifadiisana way ku dhiman tahay, mustafti ninka su-aasha dalbahaya in loo fityooda doonahay, iyo axkaamulmujtahidiin. Intaasaa ku laaban, intaasna way ku laaban yihiin insha Allah. Marka maanta waxaan joognaa weeyaan annasku baan joognaa weeyaan. Marka naska luqana waa leeyahay, istilaaxna waa leeyahay, aqsaam iyo qeybo fara badanna waa leeyahay. Intuu matnan ku mari doonaa insha Allah. Naskiga si fiican ba uga hadli doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi: wa ama nasku, naskigu, nasakhu, famacnaahu, macnihiisa luqatan, xagga luqada, alisaalatu, zuulin baa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisa, annaqlu, rarid weeye, wax la raro weeye, meel laga raro meel kale loo raro. Min qowlihim ma'kuudun, waxaa laga soo qaatay min qowlihim, qowlkooda, nasaktu, waan waxaa weeye waan guuriyey, maa wixii fii hada alkitaabi, kitaabkan waxay ku sugnaaban yaan guuriyey, intaan ka qoray ayaan ka guuriyey weeye. Waad ogaatay idaa naqaltahu, markaad guuriso. Macnaha casharkan waxaan ka soo guursaday wanka xaggaasaan ka soo guursaday waa la yidhaahdaa. Waan ka soo guuriyey markii la leeyahay, meeshii uu ku yaallaan ka soo tirtiray maaha. Waka kitaabkii oo wixiisi ay ku qoran yihiin baad ka qoratay un, baad ka qoratay wey. Marka naqliga laftiisa laba qaybood eh. Qaybna waxaa weeye meerin baad ku qoranaysaa. Markaad wax qoranayso imlaa iyaad wax ku qoranaysaa, xagga mustalixa looga hadlaa. Waka nin baa wax kuu meerinaya, afkiisaad ka qoranaysaa. Ninna kitaab meel wax ku qoran yihiin iyo wax ka qoranayaa. Haddaba wixii sidaa lagu wariyo imlaha ka xoog badan, imlaha ayaa ka xoog badan. Sheekhii oo afkiisa kaaga meeriya xadiidka, sidaa qor, sidaa qor uu ku leeyahay, ayaa ka xoog badan intaa.
Warqad wax ku qoran intaad aragtay oona ka soo naqlisay, taasaa ka xoog badan. Laakiin labadaba sifooyinka wax lagu wariyay ka mid yihiin. Waa kaade hadda marka werintii iyo riwaayaddii ayada ahayd hadda loogama jeeda meeshaane. Nasakh muxuu yahay luqatan? Labadaa kama baxo nasakh sidiisaba, laba macno kama baxo xagga luqa ahaan. Ima alizaala, wixii meesha ku yaalay oo la zuuliyey, la tirtiray, waka wa ima annaqlu, wixii meesha ku yaalay oo soo naqlisay oo soo rartay weeyaan, oo soo raratay weeyey. Izaalo marka waxaa loo isticmaalaa wixii markii meeshoodii laga soo tirtiro, la tirtiro wey. Adigu ama meel kale ku qor ama ku qorin, waxbaa tirtirtay, meesha ka zuulisay. Waka iyo waxbaan soo naqliyey oon meeshoodii ka soo qortay. Labada macno wuu leeyahay xagga luqada, labadaa macno leeyahay. Wa ama anasku naskigu sidiisaba, fa macnaahu, macnihiisa, luqatan, xagga luqada, waxaa la yidhaahdaa alisaalatu, isaala macnaha zuulin weeye. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu, qoraxdii baa zuulisay, adilla, hooskii bay zuulisay. Sida hoos un maaragtay uu yahay markay qorax soo baxdo, hooskii uu kala cararahayaa, waad aragtay weeyaan. Qoraxdii baa zuulisay weeyaan. Idaa asaalatu, markay zuuliso weeyaan, wa rafacatu, hooskiiba ay kor yeesho, meeshaba ay ka saarto weeyaan. Bimbisaadihaa, ku fidsimideeda, ku fidsamideeda, ayadaa meesha ku fidsami, ayadaa meesha hooska haystayba ayadaa qabsan, kadibna hooskiiba waa kala tegay weeyey, way zuulisay wey. Hadda iyadoo gable ay tahay oo daruuruhu cirku is hayaan oo hoos gab ah, hadday qoraxdii soo baxdo, meeshii hooska uu yeelay qorax unbaa imaanaya, wuu kala cararahayaa weeye, meelo yaryar unbuu kusoo haraya. Waqiila, waxaa la yidhi, macnihii kale weeye, macnaahu kanuu qiil ka dhigaya. Waqiila, waxaa la yidhi, macnaahu, naskigu macnihiisu annaqlu, raritaan weeye. Min qowlihim baa laga soo qaatay, nasaktu, waan haddaba waan guuriyey weeye, maa wixii fi lkitaabi, kitaabka wixii ku yiilay ee ka sugnaa ku sugnaa ayaan guuriyey. Idaa naqaltahu, markaad guuriso weeye, biashkaali kitaabatihi, kitaabka qoraalkiisa shakligiisii, noocyadiisi markaad u guuriso weye, sidii uu kitaabka u qornaa markaad u guuriso wey. Ashkaal saasaa loo jeedaa, ashkaal anwaacdii, noocii u qornaa kitaabka waka sidii markaad u guuriso wey. Haddaad si kale u guuriso maya, maaka looma jeedo weye. Biashkaali weeyaane kitaabatihi, qoraalkiisa siduu ahaa. Waka shakli oo la jamciyey ashkaal. Shakli waxaa la yidhahdaa shayga muuqaalkiisa. Waka adiga shakli baad leedahay, kaa kale shakli buu leeyahay, wax walba shakli u gaar ay leeyahay. Marka qoraalkan shakli buu leeyahay. Waka adayru yadiiru maca shaklihi, shimbirka kan la nooca ah ayuu la duulaa, sooma? Marka mana soo heshiinin uga wada meelna isku kuma soo ballamin. Markii u arkaa shimbirkii noociisa wuu garan, kaan buu iska raacahayaa, wax kaloo ka maqan male, noociisu iska raaca. Adayru yadiiru maca shaklihi oo kale. Shakli waxaa la yidhaahdaa shay walba noociisa. Marka qoraalka noocii u ahaa markuu u guuriyaa la yidhaahdaa. Nasaktu maa fi lkitaabi markaasaa la yidhaahdaa weeye. Waxadduhu ay isdilaaxuhu buu jeedaa. Xad marka naskiga xaddiisu maxaa la yidhaahdaa? Isdilaaxiisa maxaa la qoladan usuuliyiinta saasuu ku leeyahay, ay muxuu ahaaye u yaqaanaan, ay ku heshiiyeen in nasakha ay ugu heshiiyeen maxaa la yidhahdaa? Waa kan huwa nasakhu alkhidaabu, khidaab weeye, shaarica khidaabkiisi weeye. Khidaab fanniga haddaad joogto, khidaabu shaaric unbaa loo jeedaa. Shaarica ilan waxaana usuul baa la maxaa usuululfiqi soo lama yidhahdo. Usuusha laga hadlahayo waa kitaabkii iyo sunnadii weeye, asalka la sheegi. Marka labadaas sidii loo deliishan lahaa, kayfiyat listidlaal, sidii labadaasi daliil looga qaadan lahaa, istinbaad masale looga soo saari lahaa, waka ayuu fannigan ka hadlayaa bas ayuu ka hadlahayaa. Ama waxaad marka la soo bixi fiqi ha noqdo ama caqiide ha noqoto ama fanni kale ha noqdo, naskan shaarica waa ka sidii loo daliishan lahaa, kayfiyat listidlaal. Fanniga intaas uu u xisaabsan yahay.
Intaasuu xisaabsan yahay weeye. Waxyaabaha kale kulli halkaas bay kusoo biyo shubanayaan aakhirkii weeyaan, halkaas weeyaan. Marka nimaan labadaas sifani maaragtay baxar aan ku ahayn, waxba de kalama soo bixi karo, waxba kalama soo bixi karo weeye. Marka culimada nin wixii qoran un iska maaragtay waay iska laqlaqbeynaya yaa loo badan yahay, ceeb allaha sugo. Wixii qoranna meesha ku yaallo un ninka la xarbinaya oo laqbeynaya iyo nin aayaddii lafteeda wax kala soo baxaya, waxaan loogaba horreyninba xataa oo asaga hortiisa wax sheegayba aan lahayn yuu kala soo bixi duuro. Xadiidka nebigu kala soo baxaya intuu fiiriya carabiyada u bandhigo, fanni kasta u bandhigo, waka ayaa macnaha meesha luqadda carabiga u bandhigo ayuu xukun kala soo baxaya. Arrinta ayada arrin dhow maaha, arrinta ayada arrin fudud oo dhow hadda qof walba uu samayn karo, wadaad walba uu samayn karo ma aha weeyaan. Wixii kitaabka ku qornaa baa la kari leeyahay. Saasuu ku leeyahay. Heerkaas waa heer dhow maaha. Markaad sifatulmujtahid iyo sifatulmuftiy markaad gaadho yaad fahmi doontaa. Dadka hadda istaagahay oo fasalunii maa shi'tum leh inay khaldan yihiin markaasaad ogaan doontaa wey, markaasaad ogaan doontaa wey. Oka hadda culimada hadda joogto maanta waxaa weye haba kala cilmi badnaatee, waka inay yidhaahdaan laa acrifu walaa aclamu inay yidhaahdaan baa khayrun oga khayr badan inay jawaabaan. Taasaa oga khayr badan weeye, taasana oga badbaado badan. Markii xagga aan gaarinaad ogaan doontaa sifooyinka ay leeyihiin dadka laga rabo inay mufti noqdaan, inay qaadi noqdaan, inay maaragtay mujtahid, waa kaa sifooyinka laga rabo waan ogaan doonaa insha Allah. Marka haddaba khitaabka la sheegi waa ka khitaabu shaarici weeye. Naskiga markii laga hadlayo fiiri, waxaduhu ay isdilaaxuhu isdilaaxu naskhi huwa asaga alkhitaabu khitaab weeye, shaarici khitaabkiisa weeye. Khitaabkooday addaalu tusinaya calaa rafci lxukmi, xugun koryeelkiisa tusinaya weeye. Xukunkooday athaabiti sugnaaday. Muxuu ku sugnaaday? Bilkhitaabi, khitaab ku sugnaaday, khitaabkoo almutaqadimi horreeyey, calaa wajhin wejna ku koryeelahaya weeye. Walxaal lowlaahu, walxaal lowlaahu lowla alkhitaab saasuu ku leey thaani, khitaabkan labaad hadduusan ahayna lakaana haabitan, wakaada khitaabkii hore mutaqadimka uu sugnaan lahaa weeye. Maca taraakhiihi buu ku yidhi, khitaabka labaad dambayntiisa lala qabo, waka canhu can khitaabi mutaqadimi uu ka dambeeyo. Naski kaasaa la yidhahdaa buu ku yidhi. Waxaa la yidhaahdaa meesha laba khitaab baa yaalla, labada khitaabba saaxibu shareeca iskale. Khitaab hore sugnaaday, dee waxaan sugnaanin oo lama raba, waxaan sugnaanin maxaa horta la nasakhay? Maba sugnee, lama rabo. Khitaab sugnaaday ama waa aayad qur'aan ah ama waa xadiis sugnaaday weeyaan. Ha, khitaabkaasoo sugnaaday ee ummaddani ku wajahan oo sugnaaday oo mutaqadim ah, yaa waxaa ka daba imaanaya khitaab kale asna sugnaaday yaa ka daba imaanaya. Labada khitaab kii dambe wuxuu marka nasakhayaa kii hore u nasakhayaa, kii hore zuulinayaa, waa ka kii hore ayuu zuulinayaa. Aha, nooc un noocyada haddee nasakha ka mid ah calaa wajhintu kuleeyahy wey, nooc un noocyada ka mid ah nasakha waka ayuu ku zuulinayaa. Noocaasi ama ahaado ashaddu min alawali, nooc kaada kii horeba waa inoo imaan doonaa insha allahu, ama musaawi ha ahaado ama kii hore midka akhafsan ha ahaado. Midkan dambe inuu kii horeba ka adag yahay suuragal ah, ka sii adag yahay. Waxaa suuragal ah kii hadda dambe inuu la mid yahay kii hore un la mid yahay xagga culayska iyo shiddada iyo dhibka isku mid ay yihiin. Waxaa suuragal ah inuu ka fudud yahay. Waxaa suuragal ah inuusan waxba ku bedelinba. Kii hore waa la zuuliyey, wax lagu bedelayba ma leh. Kuwii hore mogta kuwa lagu bedelahaye ama ha ka adkaadeen ama hala sinaadeen ama haka kani waxaa la bedelay, wax laga daba keenay lagu bedelay male, waa la iska kor yeelay.
Noocyo badan buu leeyahay. Marka khitaabkii hore hadduusan ahaan lahayn kan dambe wuu sugnaan lahaa wey. Sugnaanshaha yaa u diidan? Kan dambaa u diidan, waa ka daba yimid, kanaa koryeelahayo wey. Hadduusan kan dambe ahaan lahayn, kii hore wuu iska sugnaan lahaa. Xagga taariikhda markii lasu fiiriyna, kan dambe oo wax kor yeelahaya waa inuu dambeeya, maca taraakiihi canhu wey, waa inuu dambeeyaa. Marka khitaab aan dambeynin waa ka waxba ma nasakhi karo, ma nasakhi karo wey. Musalaxa markaad fiiriso cilmulxadiidka, waka xadiidkan lagu nasakhay hadii la yidhahdo, waa in taariikhda la hayaa. Kan wax nasakhaya dambe waa khitaabka dambe mogtahay, waa inuu taariikh ahaan u dambeeya la ogyahay. Haddaan taariikhdii la ogaanin inuu kan dambeeyey, waxba ma nasakhi karo. Ha iska dhihin kana kan nasakhay, ha iska dhihin, ha iska dhihin weeye, ha dhihin. Markaasi tarjiixaad iyo meelo kale unbaa lala aadaya haddii taariikhda aan lahaynin wey. Marka inta hadda uu sheegahay waa quyuud. Hal shar, hal qeyd haddii la waayo, nasakha waka ma jirahayo wey. U fiirsa daba, waxaduhu xaddu naski huwa xadkiisu huwa waxaa weye huwa nasakhu alkhidaabu, khidaabkii weeye, khidaabkii addaalu tusinaya calaa rafci lxukmi, xugun la kor yeelay, xugun la kor yeelay weeye, xugun la kor yeelay buu ku tusinayaa oo la zuuliyey weeye, meeshaba laga qaaday. Waka xukunkii day athaabiti sugnaaday. Muxuu ku sugnaaday asaga laftiisa kaa hore la kor yeeli? Muxuu ku sugnaaday? Bilkhidaabi almutaqadimi, khidaab hore ayuu ku sugnaaday weeye. Calaa wajhin ay calaa xaalin wa nawcin, nooc dushii xaal uu ku sugan yahay ayuu zuulinaya wey. Midka hore saasuu ku leeyahay, nooc ayaa loo zuulinaya, noocyo zawaalkooda waa noo imaan doonaan. Calaa wajhin, wajhi xaala xaaluu ku sugan yahay weeye. Wal calaa wajhin ay calaa xaalin wey, macnaha calaa xaalin xaala ayuu ku zuulinayaa. Lowlaahu, lowla alkhitaabu athaani, khitaabka labaad hadduusan ahayn, lakaana uu ahaan lahaa mutaqadimkii haabitan mid sugnaaday buu ahaan lahaa wey, maca taraakhihi, taraakhi alkhitaabi athaani, khitaabka labaad ee dambe waxaa weeye dambayntiisa lala qabo, canhu can khitaabi lmutaqadimi uu ka dambeeyo wey. Kaas ayaa naski la yidhaahdaa. Marka de intoo dhan mid walba qeyd weeye. Waa ka xaashida hoose yaa ku sii faahfaahinaysa wey, taasaa kusii faahfaahin doonta insha Allah. Kama wada gaari karno, macquulna maaha wey. Intaasoo dhan ixtiraas bay leeyihiin, ixtiraas bay leeyihiin. Wayajuusu waxaa bannaan marka aqsaamtii naskiga ayuu meesha ka gudgalahayaa. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu rasmi, rasmiga in la nasakho ayaa bannaan, wa baqaa'u lxukmi, xukunka inuu baaqi ahaado. Wa naskhu lxukmi, xukunka in la nasakhaa bannaan, iyo wa baqaa'u rasmi, rasmiga uu baaqi ahaado. Wayanqasimu nasku wakaada muxuu kuri sheekha? Wayajuusu waxaa bannaan naskhu rasmi, rasmiga qoraalka wey, naska khitaabka sharciga ee mutaqadimka ahaa ee hadda la nasakhayo ee mansuukh weeye la leeyahay, ka mansuukha noqonaya, waxaa bannaan qoraalkiisu in la nasakho, qoraalkiiba la nasakho oo la kor yeelo. Wa baqaa'u lxukmi, xukunkiina uu baaqi ahaado, ka aayat rajmi oo kale wey. Aayat rajmi way soo degtay, kitaabka Ilaahay baa lagu qoray, saxaabada rasuulku way akhriyeen, nebiga xukunkii wuu fuliyey, wuu rajmiyey, dad buu rajmiyey. Kadib aayaddii lafdigeedii waa la qaaday, waa la kor yeelay. Aayaddii lafdigeeda waa la kor yeelay, aayadda lafdigeedii waa la kor yeelay. Xukunkiina muxuu ahaaye? Waa baaqi, ilaa baaqi wey. Aayaddin aayad hadda la akrinayo Qur-aan ku jirta maaha, xukunkeedina waa baaqi, xukunkeediina waa baaqi. Waad fahamtaan umalaynaya. Mithaal: ashaykhu washaykhatu Idaa zanayaa farjumuuhumaa albattatan nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Saasay ahayd baa layidhi aayaddu, sidaasay ahayd baa layidhi. Ashaykhatu, ninkii sheekh ahaa, duqa ahaa, washaykhatu, waxaa loo jeedaa sheekhnimadan da ma aha, da ma aha, qofkii un muxsana horey u guursadaa loo jeedaa. Qofkii horey u guursaday waa nin weyn, iyo naagtii horey u guursatay oo sidaasi isku arkay labadoodii, ama qof kaleba ha arkeen. Idaa zanayaa, hadday zinaystaan labaduba, farjumuuhumaa, rajmiya, dhagax ku dila, albattatan, go'naanba, dhab ahaan go'naanba dhagax ku dila, nakaala min Allahi, waa cuquubo xag Ilaahay ka ahaatayba iyaga lagu ciqaabahayo weeye. Wallahu casiizun xakiim. Aayadda ayada ah Suuratu Nuur bay ku jirtaa la yidhahda. Aayaddaasi waxaa weeye lafdigeedii rasmigeedii waa la qaaday, haddaba Qur-aanka kuma jirto saad arkaysaan, xukunkiina sidii buu baaqi yahay weeyaan. Sayid Cumar wuxuu yidhi aayadda markii la nasakhay dad baa dhihi doonuu yidhi, waka aayadda Qur-aanka kuma aragno, maxay tahay rijmiga la fulinaayo? Dad baa dhihi doonuu yidhi, wallaahi waa aayaddaasi way soo degtay, waana akrinay, nebigana wuu ku camal falay oo wuu sameeyey, rajmigii fuliyey, haddana Ilaahay baa kor yeelay. Ha ninkii haddaba dembigaasi ku dhaca, walle wuxuu yidhi dhabarkiisa dhiig dhagax baa qabanayo yidhi, dhabarkiisa dhagax baa ka shanqarahayo yidhi. Wakaade marka wayajuuzu naskhu rasmi wa baqaa'u lxukmi. Waka haddaba Cumar waa ka haddaba fa innaa qad qara'naaha, waan akrinay, meeshu ka bilaabay. Rawaahu Shaaficiyu wagayruhu. Waqad rajama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam almuxsinayni, labadii uu rajmiyey ee iska zinaysay, yahuudii wax kamid ah. Muttafaqun caleyh, xadiidka muttafaq wey, Bukhaari Muslim ba way soo wada saareen. Muxsanaynka marka wahuma almuraadu bishaykhi wa shaykhat, waxaa looga jeeda laba qof oo muxsanayn weeye oo hore intay u guursadeen waka kadibna muxuu ahaaye zinaystay wey. Nooca labaad waxaa weeye wa naskhu lxukmi, xukunkii in la kor yeelo weeyaan, wa baqaa'u rasmi, rasmigii inuu baaqi yahay. Kan u badan waa kaas, kan u badan waa kaas. Mathalan ba xukunkii ayaa la kor yeelay, lafdigii aayaddii waka ama xadiidkii lafdigiisii wuu iska yaallaa, xadiidkii lafdigiisa wuu iska yaallaa weeye. Sheekh maxaa ku dhahay ya? Wakaana xukunkii baa la kor yeelay, qoraalkiina waa baaqi baa la yidhi weeye. Tan u badan, tan u badan weeyaan. Waxaa ka mid ah mathalan والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. Taasaa ka mid ah aayaddaasi, waa mansuuqa, macnaheeduna fiiri, wallahu aclam. Waladiina kuwii ragga ahaa, yutawafawna la oofsanaya ee dhimanaya, minkum xaalay idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegahaya, aswaajan zawjooyin, haween bay ka tegahayaan. Waka falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaarman ha dardaarmeen ba waa lagu waajibay, waajib wey, ha dardaarmeen baa layidhi. Wasiyatanta waxaa wey waka waa masdar oo maxduuf alcaamila wey. Falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim zawjooyinkooda ay ka tegahayaan oo ka dhimanhayaan intay nool yihiin ha dardaarmeen. De mar hadday dhintaan maogtahay waxma dardaarmi karaan. Intay nool yihiin zawjooyinka ha u dardaarmeen wey. Mataacan ey tamatucan, wax ay ku tamatucaan ay ku noolaadaan, ila alxawli sanad laga gaaro. Ninkan maal bulay soo maaha, zawjooyinkaas waxay ku filan hal sano ha u dardaarmeen wey. Intaa hala siiyo zawjadayda haddaan ka dhinto ha yidhaahdeen weeyaan. Waa de intaan dhaxal aan ka imaanin wey, dhaxal ma lahayn waagaas, dhaxal lama soo dejinin waagaas. Marka qoftan maxay xaq u leedahay? Hal sano. Ciddada lafteed hal sano ahayd, Ciddada lafteeda 4 ashhurin wa cashra intaan soo degin hal sano qoftaas looma dhawaanaynin. Halkaa sano ilaa ninkan wuxuu u biilahayo oo biilkeeda u dardaarmahayo ee dhimanaya saas wey. Marka hal sano yaa la yidhi wey ha u dardaarmeen waxay ku noolaadaan. Waad ogaatay soo maaha? Dhaxalkii leen qaybo badan buu soo maray, in islaamnimo laisku dhaxla iyo saaxiibtinimo iyo issheegasho iyo waka wax badan yaa laisku dhaxli jiray, darisnimo iyo saaxiibnimo waxaasaa laisku dhaxli jiray. Wiil aan hata dhalin yaa wiilkayga intaa iska tiraaho yaa muxuu ahaaye wiilka hebel baa laska dhihi, hadhow wuu ku dhaxli. Muhaajirnimada wax badan baa laisku dhaxli jiray. Markii dambe dhaxalkii baa soo degay, waxaasoo dhan waa la kor yeelay. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Waka raximnimo baa markii dambe isku dhaxlayaa iyo muxuu ahaaye musaahare iyo wixii lamida ka soco unbaa la isku dhaxlayaa ka soco. Marka xukunkan soo sidaa ma aha, zawjooyinka loo dardaarmo hal sano waxay ku noolaadaan maciishadaasoo lama dhihin. Aayadda waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay aayadda kale ku xigta, yatarabasna, zawjooyinkii laga dhintay waa inay samreen. Yatarabasna, fal yatarabasna, amar wey kale wujub haddana ha sugeen, ha sugeen, guur ha ka samreen baa la yidhi. Bianfusihinna, naftooda ha u samreen, 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo muxuu ahay 10 casho intaa sugeen baa la yidhi. Saasuu kuleeyay soo marta. Marka nasakhay ibdaalka ahaa wey, nasakhani kii hore waa la bedelay, ku kale lagu bedelay. Inta la iska zuuliyey lagama tegin, waa la nasakhay, qayb kale lagu bedelay. Marka qaybtan saas kana akhafa soo marta, akhaf wey. Marka maxaa yeelay hal sano yaa la yidhi, haddana 4 bilood iyo 10 kana akhafa, kana ka fudud wey, kan ayaa ka fudud baa la yidhi dawadka. Ayadda sida ha macnahaan hadda wuxuu u taagan yahay aayaddii lafdigeedii rasmigeedii uu joogo oo laakiin xukunkeedii la kor yeelay. Aayaddii hore waxaad ku dhaqmay mana ku dhaqmahay, tan dambe ayaa xukunka la wareegtay. Waxaad wasiyatan liazwaaji mataacan ila xawli ku camalfali karaan ama ay u bannaan tahay inay ku camalfalan ma jirto. Waana Qur-aanka Kariimka, waana akrinaynaa wey, kitaabka inoogu taallaa. Waxay Qur-aanka xurmad u lahaa, sharaf u lahaa way leedahay. Ha wayse la-aan lama taaban karo, naagta dhiigga qabto ma akrin karto, Qur-aanka xukunkiisay leedahay, laakiin xukunkaas macnahaasi laguma dhaqmi karo. Waad ogaatay de. Shaarixow haddana waa wa naskul amrayni macan buu yidhi, labadaba in lasla nasakho. Amrayn maxay tahay? In lafdigiina la kor yeelo, xukunkiina la kor yeelo, labadaba. Aayaddii xadiidka way yimaadeen, lafdigiina ma joogo, qoraalkii ma joogo, macnihiina ma joogo, labada waa la kor yeelay. Naskigi noocaasina wuu jiraa weeye. Naxwu xadiidi Muslim can Caaishata, xadiidkii Muslim Caaisha laga warinayay weeyaan. An kaana, waxay tiri Caaisha, kaana wuxuu ahaa fiimaa nazala, wixii soo degay Qur-aanka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin, 10 nuugsin, waka macluumaatin yuxarimna, way xarimayaan. Waka oo islaantii canug nuujiso 10 jeer, islaantaasi xaaraan bay ka tahay canugaasi, hooyay u noqonaysaa wey, yuxarimna hooyay u noqonaysaa wey, maxramkiisay noqonaysaa wey. Deedna fanusikhna, waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsi macluumaatin yuxarimna lagu nasakhay haddana. Bikhamsi macluumaatin, shan nuugsin oo macluumaada oo kala ah oo la kala ogyahay oo kala googo-an, yuxarimna ayaa lagu nasakhay bay leedahay, ayaa lagu nasakhay soo marka. Marka labadii waa la nasakhay hadda. Cashru radcaatin maxruumaatin yuxarimna lafdan wa xukman waa la nasakhay. Lafdan waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Shan nuugsin oo macluumaad ah. Taasa hadda markaa taasaa sugan marka xadiid wey, taasaa marka xadiidka ku sugnaatay. Shan jeer hooyadii nuujisa canug Ayaan dhalin, hooyay u noqonaysaa, ka xaaraan bay noqon, canugeedana walaal buu u noqon, islaanta ninka qabo aabbuu u noqon, walaasheed habreer bay u noqon, haakada sidii muxaramaadkii. Halkaa la adwey, halkaa la adweeye. Waad ogaatana malaynaya. Marka sidaa wey, qaybahaasi oo dhan ayuu muxuu ahay nasakh u qaybsamahayaa. La socod ku leeyahay, qaybahaasu ayuu u qaybsamahayaa. Haddana mar kalea lasii qaybinayaa, bal u fiirso. Wayanqasimu nasku, naskiga wuu qaybsamahayaa, ilaa bedelin iyo wa ilaa kayri bedelin buu u qaybsamahayaa. Ha, nasakh markii la nasakho xugun ama wax la kor yeelo, wax kale lagu bedelahayo, waa kii aayadda ku hadlaysay wey: maa nasakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Sooma waka aw nansaha qirana way jirta, aw nansaha ama aw nunsiha, nunsiha ama nansaha. Waka wixii annagu aan nasakhno oon meeshaba ka qaadno ama aan dib dhigno, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan la imaanaynaa waka nas kale oo ka khayr badan kii hore, ummadda oga nafci badan, ooga khayr badan baan la imaanaynaa, misena ku asaga lamid ah yaan la imaanaynaa. Alam taclamana, maxaa yeele nebiga ayaa yahuudi iyo kuwana ku ceebeeyeen Maxamed. Maantana waxay yidhahdeen asxaabtiisa waxbuu amrayaa, berrina wixii waa laga guuray buu leeyahay, haddana berri waxbuu amraya, saa dambe waa laga guuray buu leeyahay. Awalba waxba iskuma hayeen, khaas ahaan qibladii ayaga meesha markaasay ka duulayeen qibladay ahayd. Markii nebiga Madiine la keenay calayhi salaatu wasalaam, uu soo hijrooday, Madiine uu yimi, arday yahuudu ay degantaha la keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo marka ayaga in lagu soo dhoweeyo, qalbigooda lagu soo jeediyo, wakaa qibladoodana inayba xaq tahay, muxuu ahay qiblatu Ibraahiima, qiblatu, waxaan rabaa qiblatu ambiyaa illaahi ay tahay, ambiyada Ilaahay faraha badan qibladoodii ay tahay, qiblatu bani Israa'iil ay tahay la tusinayo. Waka ayaa muxuu ahaaye yaa nebiga waxaa la amray inuu halkaa u jeesto, Baytulmaqdis inuu u jeestaa la amray nebiga. 16 bilood ugu yaraan ilaa 17 bilood bu halkaa u jeesanayay, Ardushaam xaggeeda, Baytulmaqdis. Markii nebigu aada u jeclaystay Maka in loo soo jeediyena, nebiga makaa loo soo jeediyey. Markaasay dheheen marka ninkan soo idinma dhihin anagu waxba iskuma hayso, idinma dhihin. Haka shalayna halkaas u tukanaya, haddana xagga u tukanaya, xagga Carabtiga u tukanaya, Carabta dhankeeda u jeestay. Iyo wax un barbaganda ku kaceen weeye. Marka maa nansakh min aayatin aw nansaha naati bikhayrin aw miliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Hadalku filan baa la siiyey dhawakaada ka soc ka soc. Marka nasakha wuxuu u qaybsamahayaa nasakh oo bedel leh, markii kan la nasakho ku kale lagu bedelahayo, iyo wa ilaa gayri bedelin, nasakh oo wax lagu bedelayba aan jirin ayuu u qaybsamahayaa. Alawalu kan hore, sharax la soco. Alawalu kan hore oo nasakha bedelka ah, kamaa fii naskhi istiqbaali Bayt lmaqdas, Bayt lmaqdes istiqbaalkeedii baa la nasakhay. Maxaa lagu bedelay? Istiqbaali lkacbati, Kacbada qaabilideedaa lagu bedelay. Wasayatii uuna imaan doonaa. Wathaani kan labaad oo ilaa gayri bedelin ta'ana, kamaa fii qowlihi tacaala wey: waidaa naajaytum, haddii aada la faqaysaan ood la shawraysaan, alrasuula rasuulka, faqadimuu iska hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiina iyo shawrkiina ka hor, sadaqatan iska hormariya ayaa soo degtay. Amar wey meesha, amarna asalkiisa maxaad ka oged? Wujuub sooma? Arrinta waa waajib. War haddaad nebiga la hadlaysaan ood la faqaysaan, tacdiimka nebiga iyo xurmada nebiga ayaa la tusaya, la baraya dadkan. Idinkoo gacmo maran rasuulka ha u tegine calayhi salaatu wasalaam, war rasuulka weeye oo tahay iska hormariya shay sadaqa, shay hadiya oo iska hormariya weeye. Suurat lmujaadala, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, amarkaasaa soo dhacay, waa khitaab. Waka waxaa lagu nasakhay weeyeen, waxaa lagu nasakhay wa ilaa maa huwa aqladu, Wailaa ma matni kale wey, waka wailaa ma waa matni kale. Marka waxaa weeye aayadda waa la aayaddaasi way soo degtay, waxa lagu bedelay male, aayaddaasi wax lagu bedelay male. Haas nebiga haddaad la faqaysaan intaydan maaragtay nebiga u tegin sadaqa iska hormariy, soo ma nebiga intaydan la faqin sadaqa iska hormariy bes, halkay ku saa xukunkii asaga ahaa sadaqa iska horumarinta ahayd unbaa la nasakhay bes. Ee wixii ayaga ahaa booskooda wax kala geliya lama dhihin, bedel male, soo ma waa kaa bedel ma wa ilaa gayri bedelin doon. Markaa wayanqasimu nasku, naskigi wuu qaybsamayaa ilaa bedelin, waan soo marnay makaca waka Baytulmaqdis oo kacbadii lagu bedelay wey. Wa ilaa gayri bedelin, waxaan bedel lahayn, bedel keyrkii ayaa waxaa weeye nasakha ayuu noqonayaa, uu qaybsamahayaa. Sadaqa bixiya unbaa la yidhi, sadaqadii bixiya markii la yidhi waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum. Haka wataaba allahu calaykum waaye mid waxa nasakhaysa. War miyaad ka cabsateen inaad sadaqa bixisaan? Waka waxaa la yidhi wataaba allahu calaykum, waajibkii Ilaahay baa idinkaga laabtay wey. Wataaba allahu calaykum ta Ilaahay baa waajibku idin saaray, Ilaahay baa idinkaga laabtay oo idinka dulqaaday wey. Wataaba allahu macnaha saas wey. Wataaba allahu calaykum, sadaqa ma bixin kartaane, faaqiimu salaata waatu zakaata, meeshaasun ha yaraysanina layidhi, halkaa ku hagaago. Wataaba allaahuda maaha dembi baad gasheen, Ilaahay baa idinka tooba aqbalaya, ha u qaadanin, dhankaa looma jeedo weeyaan. Ee waa laydinka nasakhay wey bis, wax lagu bedelayna male. Waanu ka soconaynaa. Marka haddana wayanqasimu ku celin mar kale, nasakha wuu qaybsamayaa ilaa maa shay ayuu u qaybsamayaa, huwa asaguba aqladu min alawali, kii hore ka adag. Wa ilaa maa shay buu u qaybsamayaa, huwa asagaba weeyaan mithlahu miya waka matnigayga maxaasi ka ah. Wa ilaa maa huwa akhafu dheh, shay asaga lamida weeye. Waa ka shay asaga lamid ah, waa ka wa ilaa maa huwa akhafuna way ku jirtaa, shay asagu muxuu ka fududna in lagu bedelo. Intaas u qaybsamaya wey, intaa ayada ah ayuu u qaybsamahayaa, intaa ayuu u qaybsamahayaa, intaa ayuu u qaybsamahayaa buu ku yidhi. Mathalan ba xukunkii hore oo mutaqadimka ahaa ee la nasakhay mid laaxiqa ka daba yimid, taariikh ahaan ooga dambeeyo, kii baa kor yeelay sooma. Marka midkaan dambe ee waxa nasakhaya waxaa suuragala kii hore inuu ka adagyahay marka la fiiriyo annaga xaggeena, markii la fiiriyo samayntiisii, markii la fiiriyo inuu kii horeba ka adag yahay suuragala oo lagu bedelo. Waxaa suuragala inuu kii hore ka fudud yahay. Waxaa suuragala midkii hore mid lamid a inuu yahay oon kamana adka kamana fudud. Waad ogaatay. Marka ka saddexaad oo waa kaa mithli asna wuu jiraa, kolley shaarix inuu noogu dari doono ayaanu malaynhayaa. Fiiri haddaba, fiiri buu kuleeyahay. Wayanqasimu nasku, naskiga wuu u qaybsamahayaa ilaa maa shay buu u qaybsamayaa, maagoo huwa asaguba aqlalu ka adeeg badan way kii hore ka adag. Wadalika mithaalika naski takhyiiri, khiyaargelintii baa la nasakhay bayna sawmi Ramadaana iyo walfidyati, fidyadii la khiyaargeliyey. Tafsiir isku khilaafsan yahay weeyo, marka aqwaashii iskhilaafsanaa qowl ka mida weeye, qowl ka mida weeye. Wuxuu leeyahay markii hore muslimiinta waxaa la khiyaargeliyey ninkii fiyow oon musaafirba ahayn oo soom ka awoodo, waxaa loo khiyaar geliyey inuu soomo iyo inuu fidye iska bixiyo ayaa muxuu ahaay la khiyaargeliyey weeye, ayaa la khiyaargeliyey. Maxaa lagu nasakhay marka? Ilaa tacyiini sawmi, soomkii markii dambe arrintii inta la nasakhay yaa soom baa la cayinay, soom baa waajib ahaa la yidhi. Takhyiirka xoogaa ka fudud sooma, Haddii hadda tafsiirka noocaasaan qaadano, macnaha ayaddu sheegi waxaa weeye: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu masaakiin. Wa cala aladiina kuwii waxaa waajib ku ah yudiiquunahu soonka awoodo fidyatun inay fidya iska bixiyaan. Mar horena maxaa la yidhi? Ayaama macduudaatin yaa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina, soo maha? Soonkiina waa laidinku waajib yeelay, haddii kalena waxaad samaynaysaan fidya iska bixinaysaan. Macnaha saas kusoo baxaya tafsiirkaas haddii la qaato weeye. Marka takhyiir weeye, ima asawm wa ima alfidya, khiyaar baad u leedihiin. Waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Ninkii goobjoog u ah Ramadaan ha soomo, ilaa inuu jiran yahay ama musaafir yahay mooyaane. Marka takhyiirkii waa la kor yeelay. Labadood yaa adag? Marka waxaa adag soonka oo laisku cayinay, kaasaa adag. Takhyiirkii maogtahay ninkii 30 shoodood heli karaba wagga-ayr buu iska bixinaya, iska cuntaynaya, mogta ha iska cuntaynaya, iska cabahaya, mogtahay. Kana adag marka mid ka adag baa lagu bedelay, mid ka adag baa lagu bedelay. Laakiin tafsiir ma sidaa qabin. Wacala aladiina yudiiquunahu ay laa yudiiquunahu yaa halkaa la gelinaya. Wacala aladiina kuwa dushooda waxaa ahaaday yudiiquunahu laa yudiiquunahu aan soonka awoodin fidyatun fidya ha bixiyeen weeye. Markaa ee maba jirtaa laleeyahy tafsiirkaasi qof soonkii awoodo oo takhyiir la siiyey ama soon ama fidyo bixi khiyaarkaa la siiyey maba jirtaba. Tafsiir baa sidaa qabo wey, tafsiir baa sidaa qabo wey. Isaguna kan culimo badan, ayimo badan ay qaateen waa kaa sidaa ugu wey. Waad ogaatay. Marka fiiri, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Mid ka sii adag, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wa ilaa maa shayna waa lagu nasakhaa maagasoo huwa isaguba akhafu way fudeed badan min alawali, naskii hore ka fudud badan weeyaan. Ka naski qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo la nasakhay weeye. Maxaa aayadda la nasakhay waa tee? In yakun haddii ay yihiin minkum xaggiina 20 20 weeye oo idinka idin ka mid ah. Wain yakun wain yuujad haddii la helo weeyaan minkum xaalay ka mid yihiin 20 20 haddii la helo, labaatankaasoo saabiruuna ee sabraya, dagaalku sabraya, waka yaqlibu waxay ka qaalib noqonayaan 200 200 yay ka qaalib noqonayaan. Aayaddan waa aayad nasakhan wey, way nasakhan tahay. Maxay leedahay horta xukunkeeda? Fiiri, 20 haddii la helo oo mu'miniinta ahood jihaadka ku sabraaya, waxaa waajib ku ah inay la dagaalamaan 200 oo gaal ah. Calaa qof meeqaa ku aadi marka? 10 soo ma? Halkii muslima waxaa waajib looga dhigay haddii 10 nin ay ku aado inuusan ka carari karin, inuu ka cararo oo dhabarka jeediyo ay xaaraan tahay. Oo marka alfiraaru min azaxfi kabaa'irtay ka mid tahay uu ku dhacayo alfiraaru, saasuu ku leeyahay. Marka muxuu ahay dagaalka gaalada lagu jiro ninkii carara waa dembi weyn oo kabiire ah, taa inuu ku dhacahayo wey. Calaa qof 10 qof la dagaalamaa leesha. Alaana khafafa allahu waa ka daba timi, alaana khafafa allahu cankum wacalima Ilaahay wuxuu ogaaday ana fiikum ducfan inay daciifnimo idinku sugan tahay. Fain takun mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni. Maxaa lihi marka? Haddii 100 oo sabraysa la helo oo muminiin ah, 200 bay la dagaalamaysaa baa lihi. Calaa qof hadda maxaa ku aaday? Laba qof soo ma? Laba qof baa ku aaday. Fiir, ilaan 100 sabraysa oo mujaahidiin oo muslimiin ah 200 hala dagaalantaa la yidhi. 100 iyo 200 isu fiiri marka, laba laba waayo. Calaa qof waxaa ku aaday laba qof. Waa la nasakhay, akhafa minhu baa ayaa lagu nasakhay. Waka meeshii calaa qof 10 qof ha u baridhigi lalahaa, hadda calaa qof waxaa li laba qof hala dagaalamaan, waa la fududeeyey.
Waa la fududeeyey weeye. Marka adiga hadda waxaan tusaale unbaa lagu soo qaadahaya. Kitaabku waa mukhtasar jiddan. Waka marka shuraaxda kasii raacanaysaa ama kutub kale ama qur-aankii ama xadiidkii intaad dhex socoto waad arkaysaa marka noocyadan fara badan waad arkaysaa, fara badan. Waad ogaatay. Wain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni baa lagu nasakhay, aydun akhafu, way ka fudeed badan tahay, way ka fudeed badan tahay, waad ogaatay. Maa shaa Allahu. Waanu ka soconaynaa in shaa Allahu. Wayajuusu waxaa banaan nasku lkitaabi bilkitaabi dhamarkan. Ana qayb kale oo iska dheer halkaas ka joogo. Wallahu.